Wiil yahow qatoobay, haddaad war iga qaadayso, haddii aad qabiilkaan ahiyo qole i weydiisay, maandhow quruxda waa loo dhashaa, waan qandoodsaday, qiimiyo jidhkaygii ma laha qaaya loo bogo. Qumanaanta waagii horaan kaaga soo qaban. Soomaalidu dhulkay qalatay ee quustay baan ahay, qoomkii waqooyaan ahee qaraxa taagnaa, qarqarkaygubi sooma maro quba barwaaqeen. Warshadaha qabaaniya melihiisa iyo qaaliya baatroolle igama qodnoo qarafkamaan siin. Waa abaar qallalan oo cirkaa laga qadhaabtaa. Gaalkuna wuxuu qaban lahaa waanigii qubay dugsiyadii uu qaydaayey diiday qalabkii. Culimmada qaldani waa kuway qariga xooreen, qaadan maayo waanigii korin qalan tacliineed. Calankuna qabyada muu ka tirin qoyskanaan ahay, sidii buu darki garow qalqalan ugu qadeeya. Xamartaan qareensaday mar qura qooye may odhan, nin la quudhsanayo noo qaybta soo gelin. Iminkaa qabiyada ilkaha qabax ka siiya, qaalinkii aad soo raray dib baan uga qisooda. Qoobkayga meeshaan dhigaan qamac ku eega, qalbigaygu hadalkii Cigaal waa u qardugaya. 6 bilood qormada oo dhisnaan uga qushuuca lagu qoonsay weedhaa markii waase loo qiray. Haddaa qaarkii kacay warmaha lagu qanjeeya. Iminkay sidii qaran xabsiga qolalka buuxaan qadariya haddaa lagu xidhaa tan iyo Qaabiil. Noloshaydii qaaliga ahayd qiimaheed dimay, dadkaygii qadoodiga hurdada qaylaladu waa ubadkii quraaciya ma helo quudkii subaxii. Qolqoladii wacnaan jira haddaa laga qamaadaa, qamaciya waxaa lagu karshaa dhiro qalaadeed. Aqalkii qalwada dheer lahaa roobkii qaban waa qatanaanta waxyaha eeg waa qallayl maran. Quumanaanta guudkayga aar qoonta igu taal, adiguna qoroo waayaha qalinku iyuu dhaafin. Qoomkii ku soo diray uga qarasta ciilkayga, murtidana khasaaraha ka dhowr gabayga waa aqaanay ayaan.